Gudoomiye ku-xigeenka ahna siihayaha gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa kormeero kala duwan ku soo maray ilaamaha kala duwan ee wasaaradaha caafimaadka, arrimaha bulshada, deegaanka, garsoorka, waxbarashada, dowladda hoose iyo qaybaha kala duwan ee amniga, asluubta iyo booliiska. Waxaanay warbixino kala duwan oo ay kasoo jeediyeen goobahoogaasi kaga warameen baahiyaha jira iyo sida ay u gutaan howlahooda shaqo.
Digtoonow! Kusoo dhawow tali. Waa ciidanka gobolka Hawd. Diyaarkan u ah inay shaqeeyaan hadduu Ilaahay idmo. 24-ka saacna heegan u ah hadduu Ilaahay yidhaah. Kusoo dhawow tali.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogay.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa kormeerkaagana aad maanta noogu timi xafiisyadii dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Runtii guddoomiye.
guud ahaan
Waxaan guddoomiye, halkan waa xabsigii gobolka Hawd. Run ahaantii hawl ballaaran baa ka socota, howlo badan oo xabsigu u baahnaan oo ka qabanay, waxyaabo badanna way naga dhiman yihiin. Markaa wixii aanu qabanayna waa shukri calaa waajib, shaqada iyadii baanu gudanay. Waxaa naga dhimanna waxaan doonaynaa gudoomiye nagala qabta haddii Ilaahay idhaahdo. Waanan kugu soo dhaweynaynaa guddoomiye.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee gudanaysaan. Hawshaad ka qabateenna maaha tu imika la ii sheegayo, indhahaygaan ku arkayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Iska daa wax kaloo, xataa dhirtaasaa beertay, dhirta ayaa beertay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wixii inaga dhiman idinkoo qoraal iigu soo gudbin doona ayaynu meel kasta oo ay khusayso aynu ka howlgeli doonaa. Sida 24-ka shaqada qaranka heegankiina aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xabsiyadu waxa weeye waxa la keenayaa waa dadkeennii, wax dhaqan celin, waa dadkeennii qalloocday. Waa inaynu noqonnaa meel lagu toosiye dadkeennii oo akhlaaqdii, nidaamkii, ciddii sharciga khilaaftay wax loogu sheegaa, caqligoogii lagu dhisaa. Waxa weeye ay hadhow toolo iyagoo bulshadii ka mida oo weliba dee akhlaaq wanaagsanoo wixii ay ku qaldameenna saxaya waa in ay ka soo baxaan. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u shaqaynaysaan, sidaad maxaabiista ula dhaqataan, sidaad heegan shaqadiina ugu tihiin. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Wixii naga dhimanna insha Allah waynu ka howlgalaynaa.
Ciidankaas ciidankaa ayaanu maxaabiista ayaanu ku badnay. Insha Allahu waanu kasii ballaarin qaybtaa kale waa qaybta la green house-ka. Green house-ka oo iyaduna uga caawisay tamaandhada beryaha waanu ku xidhnay isbeesada, halkaasaanu kala soo baxnaa. Marka dee maasha Allah, ciddii wax haddaad siraa wax qabo xun baad qaban doontaa.
Gudoomiye, halkaan green house hay'adda shaqaysada caafimaadka naga caawisa ayaa uga daran si nutritionka maxaabiista loogu beero sida khudrada ay
Isticmaal lahaa. Maasha Allah, horta waxa weeye tacabkii la qabtay kaa maanta midhihiisii aynu cunay. Ilaahay baa mahad. Tacabkii aynu qabanay innagaa midhihiisa cunayna. Waxa weeye haddii aynu sidaa u shaqaysano aynu u tabcannana, heedhe isku filaashiyaynu gaadhayna. Adduunyadana ummad waliba waxay la soo baxdo ayuunbay horumarka ku samaysaa. Taliyaha ciidanka asluubta iyo guud ahaan taliya ku-xigeenada, saraakiisha dableyda, saraakiil xigeenada, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa horumarka ballaadhan ee ay gobolka ka sameeyeen. Wixii ka dhiman ee waxa weeye ka dhiman ee daruuriga ahna waxa weeye waa la howlgelaynaa.
Mudane guddoomiye, aad baanu kuu salaamaya kuuna soo dhaweynaynaa. Haddii aad kormeer ku samaysay maanta adig iyo wafdigaaguba xafiisyada gobolka Hawd dhammaan aad kormeer ku sameynaysay, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa kuguna faraxsannahay kormeerkaaga. Kormeerkan noo yimid waxaa wataa barisaa ku-xigeenkii Gobolka Hawd ana kusimaha barisaabka, maadaamaad xafiisyada saa usoo kormeeraysa, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu jecel lahay barisaabka ama barisaab ku-xigeenka subax walba yani xafiisyadu inay furan yihiin ka war hela, xafiiska aan shaqaynaynin ka shaqaynaya. Yani barisaabku waa inuu ka war helaa waktiga uu haleelaba. Sidaa awgeed baan kugu mahadnaqaynaa. Halkan waxaa weeye xafiiskii gobolka Hawd, maxkamadda gobolka Hawd. Xafiisku waxaa noo dhisay maxkamadan dowladdaa noo dhistay, Ilaahay mahadiya ka gaadhay, waktigii Siiraanyo ayaa lanoo dhisay. Qalabkan yaallana guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa noo qalabeeyey. Ilaa qasnadii way noo taallaa, kombyuutarkii baa noo yaalla. Allahuma ilaa waxaa keliya oo naga maqan solartii aanu maalintii ku shaqayn lahay ayaa naga maqan. Dabka. Kolkaa solar habeenkii baanu leyrku soo dhaco ayaanu habeenkii yaanu warqadaha wixii aanan ka maarmay sii qorana. Kolkaa solarta aanu maalintii ku shaqaynayno aad baa yani taa iyada ugu baahana. Intaa un baa naga maqan, intii kale waa noo dhantahay.
Hawd, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaad joogtaa waa maxkamadii gobolka. Hawli siday kugu tahay cidna loo sheegi maayo, sidaad ugu dulqaadatay, sida xafiiskaaga ugu shaqaynayo, sidaad noogu soo dhaweysay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidaad meel walba joogto u tahay, waxa weeye iminka intii aan joogay xidhiidh fiican baanu lahayn, maalin walba warbixintii iyo sida wax u shaqaynayaan waad ii soo gudbinaysay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxa weeye kolley maxkamadaad joogtaayo, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosliso, gari laba nin kama wada qosliso. Inaad hawsha kugu badnaanayso cidna ma weydiinayo iyo eedda iyo cabashada, laakiinse waxa weeye xisbigaad maanta talada haya ee Kulmiye ballanqaadkiisii waxaa ka mid ahaa sarraynta sharciga. Sarraynta sharcigu waa maxay? Waa cadaaladda inuu ku dhaqmo, inuu dadka ku maamulo. Waxa weeye inaynu cadaalad dadka ku maamulo, inaynu dadka aynu sinaan ku maamulo, inaynu waxa weeye si hufan oo qurux badan aynu qarankeena iyo ummaddeennaba ugu shaqeyno.
Gudoomiye, la socota marka koowaad noo timaado booqasho, laakiin waxaa hore noo soo maray dee barasaabo badan oo booqasho noogu imi jiray. Waxqabadka wasaaradduna waa maxay ahayd, waa laba weji. Weji waxaan odhan karaa wuu noo suurto galay oo waxyaabo fara badan baa noo qabsoomay. Wixii kale nagu adagna waa nala qaban doonta wixii hore nagu adkaaday. Waxaan la jooga laba shaqaale ah oo nadiifisiyo waashmaane. Nadiifisiyo waashmaankii markaa bishan waa la qaatay, mushaharkooda uu soo baxay. Waxaa laga sheegay dhowr cisho kadib hadii lahayd ma uu soo baxo. Wax kaloo shaqaalana ma haysan, keligii baa jooga. Kaas way dhantay.
Faiza, isku duwaha arrimaha bulshada, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida fiican ay shaqadeedii u gudanayso. Arrimaha bulshadu waa wasaaradda keliya ee kaambool caynkan oo xafiis sidan oo kale ah ilaa hadda intaan ogahay ka samaysay. Fayse iyo wasaaraddeedaba aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxa ka dhimanna insha Allah waan kula hawlgeli doonaa. Fayse, wasaaradaha kalena waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay samaystaan xarumo ay cidda u shaqaysaa iyo xafiisyadooda ay ka samaystaan, si gobolkii uu xogtii uu helo. Wasaarad kasta waxaanu ka codsanaynaa sidaa wasaaradda arrimaha bulshadu ay wax uga qabatay ee ay xafiiska u samaysay ee waxa weeye maanta ay adreeska u leedahay, ayaanu ka codsanaynaa in ay wasaarad kastaaba waxa weeye saasoo kale samayso. Wasaaradahana waanu kala hadli doonaa. Soo garamaysid, alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad baan Faa'iisa ugu mahad celinaya. Xafiisyo badan baa shaqeeya, waxa weeye isuduwayaal aad u qiimo badan oo waxa weeye aad u fiican oo waxa weeye shaqadooda ka soo baxaya oo aan waxa weeye Faa'ise ka kow tahay aadhe ayaa jira.
Gudoomiye, cisbitaalka gobolka Hawd, cisbitaalku wuxuu ka kooban yahay adeegiisii oo dhan uu leeyahay. Qayb labaad oo MCH kabaa ayaa ku dhex jirta. Labadaas system buu u wada shaqeeyaa, cisbitaalka iyo MCH ku wada shaqeeyaan. Waa xarun ballaadhan. Xarunta ballaadhan adeega caafimaad ay fuliso, wuxuu ay u fulisaa dadkay u fulisaa waxay ka kooban yihiin labada Somaliland iyo kilalka Soomaalida Etoobiya oo dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya oo aan lahayn jiidahan oo dhan ee naga soo horjeedo wadda qaaxo dhan aan ahayn caafimaad iyo cisbitaal heerkan gaarsiisan. Dadkaasi waxa weeye populationka degan ee gobolkan degan iyo populationka halkaa degan markii la isu geeyo 150,000 oo qof buu noqonayaa. Jiidaa inta ku maaragtay populationkeedu culayska populationkaasi wuxuu saaran yahay cisbitaalkan iyo MCH-ka. Waxa aanu iminka muddo 2 sannadood oo aan joogay aan ka qabanay cisbitaalkan isagoo taagan, dhismihiisu uu taagan yahay, dayactir la-aan uu taagan yahay baan imi. Waxaanu ka qabanay maanta dayactirka intaa leeg. Waxaa lagu kordhiyey dhismayaal cusub qaarkii. Waararkana waxaa loo kala jaray afar ward oo aan hore u jiri jirin. Waxaa lagu soo kordhiyey dhiigga blood banka, kaydka dhiigga oo aan hore loo qaadi jirin una jirin, hooyadu ay ugu dhiman jirtay inta dhexdeeda sii sidoo dhiiglaan, ayaa maanta blood bankii iyo talaagadii iyo wixii iyo qalabkiisu dhan ay yaalaan. Waxaa maqan tiyaatarkii qalliinka oo keliya oo isagana iminkaan ku daba jirnay insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. SC ward ayay u baahan tahay. SC wardka ay u baahan tahay cisbitaalku u baahan yahay waxa weeye Balligubadle waa central, waxay u dhaxaysaa bariya galbeed. SC wardka halkan laga sameeyaa wuxuu noqonayaa oo joogay isla muxuu ahaa iskoobka Maxamedna wuxuu joogaa shaybaadhka. Waxay meeshani ahayd meel had iyo goor ku maaragtay ay maalgeliso Global Fundka. Global Fundka waxay bixin jireen incentive-ka ama gunnada shaqaalaha. Markaa shaqaalu wuxuu ahaa dhowr iyo toban buu ahaa. Global Fundku imika waxay dhimeen shaqaalihii, lix ka mid ay dhimeen, lix baa soo hadhay. Waxay sii dhimeen haddana washmaanadii bay sii dhimeen. Waxaad moodaa inay kasii waxa weeye waxay xaruntani daaweynta gaarsiin jirtay ilaa toddoba satellite. Toddobada satellite waxay kala ahaayeen goobaha waxaa u joogay dad lagu train gareeyey inay dotska siiyaan dadka, halkana laga gaarsiiyey dawada, dabeedna dawada halkaa laga supply gareeyo. Toddobadii satellite way soo xidhmeen. Waxay usoo xidhmeen gaarigii outreach ay ugu bixi jireen oo la jaray, shaqaalihii oo la dhimay. Waxaa isku soo hadhay xaruntii TB da Balligubadle iyo DOTS ay bixiso. Toddobada satellite ee lasoo xidhayna dadka jooga xanuunkiibay la noolyihin. At the same time, haddii uu qof keliya dawada ay ka go'do wax gaarsiiyana, resistant buu ku noqonaya xanuunka, uu dilaya, waanu faafinaya. Arrintaasi waa arrin aanu qaylo dheer ka gudbinayno, welina kama hayno, walana kama hayno waaxda NTB da ee wasaaradda caafimaadka siyaasad cad oo ay noo soo bandhigtay waaxdaas in lagu dabiibaya hawsha ma hayno. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, anu waxa dhahaa mujaahid garooshiid baan wada saaxnay. Mujaahid, goobtani waa goobtii taariikhiga ahayd ee amputationka mujaahidiinta aynu ku samayn jirnay ee xudunta u ahayd dhaawaceena ee sare. Waxaanu kaa rajaynaya oon kaa codsanaya priority-ga inaad siiso maanta cisbitaalka Hawd oo aad noo dhistaan kaa codsanaya, taariikhduna ay ku xusnaato sidaad ugu xusnayd markaad joogtay Balligubadle adigoo mujaahida.
Inaad cisbitaalkii halkii uu yaalay ka qaado ood u dhisto ayaan kaa codsanaynaa. Waxaan aad baan kugu mahadnaqayaa oon kuu salaamaya. Maanta waxaa kaloo naga faa'iidaysanaya, waxaa ka bilaabmay tallaalkii booliyada 19-ka bisha sideeda.
Isku duwaha caafimaadka ee xafiiskiisii nagu soo dhaweeyey shaqaalaha dhakhaatiirta caafimaadka ee Balligubadle, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay shaqada qarankooga ugu hayaan, ay ugu heegan yihiin 24-ka saacna uu dhakhtarkaasi u shaqaynayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan idinku boorinayaa. Adduunyada kolley dhinaashiye lama waayo. Wasaaradda caafimaadka berigii hore la odhan jiray, maanta waxaa la yidhahdaa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa laynooga baahan yahay horumarinta caafimaadku inay naga muuqato sidaa ay iminkaba inooga muuqato. Waynu sii kordhinaynaa dadaalka, cid kasta oo khusayso waynu ka howlgelaynaa, waynu la shaqaynaynaa.
Guddoomiye, halkan waa dugsigii hoose dhexe ee Daahir Dubad ee Balligubadle. Wuxuu ka kooban yahay dugsiyada waxbarashada ee gobolku 25 dugsi, 16 waa hoose dhexe, hal dugsi sarena waxa weeyaan waa hal dugsi sare oo gobolka ka dhisan, waa kan Faarax Nuur. Waxaa jira hal dugsi oo guriga dhaqaalaha ah iyo hal iyo toddoba iskuul oo iyaguna bareefada ah, saasay kala yihiin. Waxaa jirta ardayda dhigataa waa 280 arday dugsiyada. Waxaa imanka dhismayaal ka socdaan oo loo doonayaa tuulo cusub oo loo bilaabay, waxa weeye magaalada Werwer, saddex fasal baa ka socda. Halku imanka kaa inoo muuqda uu marayo kuwaasna ay marayaan. Halkan laba fasal baa ka socda, mar iyagana repairing baa lagu sameynayaa. Bale Cabane hal fasal baa loo kordhinayaa, Gumburahana hal fasal baa loo kordhinayaa, Gumburahana hal fasal baa loo kordhinayaa. Guddoomiye, si fiican bay u socotaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayirka gobolka oo isagu har iyo habeenba wax maayirka degmada gobolkaba isaga xukumee, oo isagu har iyo habeenba heegan u ah wax alyaala wixii meesha carqalada yimaada inuu xalliyo. Halkaa buul baa saaka ka dhisnaa, buulkii dhowr jeer baa la hadlo, naga qaada, gacmahooda golaha deegaanka ula tegey. Xildhibaanada imika idinla kula socdaa ay qacmahooda ula tego, iyaga qacmahooda ku furay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Habeen iyo maalinba u taagan siday carruurteennu wax u baran lahayd, sidaynu waxbarashada ugu kori lahayd. Aad iyo aad maamulahayaasha, shaqaalaha, macallimiinta, aad iyo aad iyo aad baan bahda waxbarashada ee gobolka aad aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa. Waxbarashadu waa adduunyadu halkay ummaddu ka horumarto. Haddaynaan carruurteenna waxbarin, haddaynaan ku dhiirin, haddaynaan macallinka iyo maamulba haddaynaan isgarab taagin, waxbarashadeennu waxa weeye dee waxa weeye halkay loo baahnaa ma gaadhiso. Insha Allah sidaa aad u dadaalaysaan inaynu u wada dadaalno, qacmaha aynu isqabsanno, carruurteenna qalinkooga iyo buuggooga maalin maalin walba halkay marayaan inaynu la soconno, inuu waalidka iyo macallimiintu isku xidhnaadaan.
Gudoomiye, halkan waa xarunta dowladda hoose degmada Balligubadle. Haddii aan ka warbixiyo xarunta dowladda hoose degmada Balligubadle, howlihii shaqo sidii loogu talagalay ay socdaan. Kolley degmada Balligubadle baahiyaheedu aad bay u fara badan yihiin, hadday tahay mashruuc GPGL-ka, hadday tahay sanduuqa horumarinta, aad iyo aad baanu halkaa uga cabanayna. Haddaan nahay degmada Balligubadle, waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiye mashruuca GPGL in badan aanu daba soconnay. Waxaanu ka codsanaynaa 2020-ka, marka hore 19-ka lainoo laakiin ma hayno ilaa hadda. Waxaan codsanaynaa in lagu soo daro mashruuca GPGL, maadaama ay baahiyo badan ka jiraan degmada Balligubadle, tahayna degmo weyn, tahayna hoygii halganka. Halkana waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin u marinayaa, mudane Muuse Biixi Cabdi. Ballanqaadyada aynu sameynay waxna ka filan, waxna may fulin. Abti, adna waxaan kaa codsanaynaa, adoo ah madaxweynihii qaranka, in hawlihii ay ugu horeyso waddadu aada wax nagala qabato, waayo adigu xoogaa waan wadadnay, laakiin gacan dowladeed Way ku jirtaa, laakiinse imika waxaan u baahan nahay inaad gacan aadna siiso oo aad naga caawiso waddada isku xidhay gobolka Hawdiyo iyo Hargeysa. Codsigayga koowaad waa kaa, madaxweyne. Habeenkii u dambeeyey aan hodheelka axyaan wada sugnay, ballanqaadyadii aanu sameynaynay Balligubadle xilkiisii ka soo baxay. Madaxweyne, waxaan kaa doonaa ballanqaadkii aad noo samaysay.
Dee anugu kormeerkaygu waa ku joogto noqonaya, maaha maanta uun. Sida idinkuba soo dhoweyntiinu ay joogto u tahay iyo martiqaadkiinu iyo sharaftiinu ayaana shaqadeedu joogto u noqonaysa. Kowdhe, waxa weeye kormeerku wuu soconayaa, waxa weeye maalin weekly buu ayuu noqonayaa, bishii buu noqonayaa. Wax kasta oo aynu yacnihii aynu qarankeena iyo gobolkeena aynu wax ugu qabanayno diyaar baynu u nahay. Maayirka xafiiskiisa inagu soo dhaweeyey, inala shaqeeya, gacanteeni midiga, aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogay.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa kormeerkaagan aad maanta noogu timi xafiisyadii dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Waxaanu kaaga warbixinaynaa inaanu ku jirno shaqa maalmeedka iyagii rasmiyanka ahaa ee dowladda hoose, in xafiisyadeedii guud ahaan wada shaqaynayaan, in waaxdii cashuuruhu shaqaynayso, waaxdii xisaabaadka, qasnajigii, dhammaantood inaanu shaqaynayno. Kormeerkan hore umaanaan arki jirin run ahaantii. Waa kii koowaad ee barasaab ku-xigeenku siisimihii noo qabto ama nagu soo amaraba si kadisa ah. Kormeerkuna wuxuu ku fiican yahay had iyo jeer markuu kadisadayey ee aan laysu sheegin, waxaad ku kala ogaan kartaa shaqaalaha shaqeeya iyo kuwa aan shaqeyn. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa, guddoomiye. Run ahaantiina shaqa maalmeedkii dowladda oo si fiican bay u socotaa, indhahaagaad ku aragtaa, barasaab.
Aad iyo aad iyo aad.
Xaaladeedu waa oraydh. Waxaanu leenahay kormeerku hadduu joogto noqdo, shaqaduna way wacnaanaysaa, guddoomiye. Kormeerkaagu hadduu joogto noqdo, shaqaaluhu waxbay ka bedelayaan shaqooyinkooda, dardargelin baa la samaynayaa, guddoomiye. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Xogayaha dowladda hoose Cabdikariin aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye sidan ugu nimid xafiiskiisa isagoo shaqadiisii wata oo shaqaalihiisii maamulaya oo hawshiisii shaqadiisii maalinlaha ahayd ee dowladda hoose haysta. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidaad xafiiskaaga noogu soo dhaweysay, sidaad noo qaabishay, sidaad shaqada ugu diyaar tahay. Waad arkaysaa qofka shaqada u diyaariya qofka kale. Waxa weeye isku duubnaanta, wadajirka, waxa weeye midnimada, shaqada fiican aad iyo aad dad qaranka u hayso. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna, Cabdikariim. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wad.
Hawsha wasaaraddu waa hawl ballaaran uu guddoomiyey wasaaradda diinta awqaafta. Gobolkan, gobolka Hawd, waxa ka mamnuucnay diincayga 280 baan ku xidhay oo diincaaya iyo khamriya oo maxkamadda geeyey. Guddoomiye xukuumadna waa kan Sheekh Cabdilaahi. Gobolka Hawd laguma caayi karo, qofka soo gala waa sii baqanaya. Waxa kaloon qabanaa aroosyada sharci darrada waan qabanaa, siyaasadka waan ku xukumnaa, kuwii sharciga waan sii jeednaa, kuwii sharci darrada ee la tumanayo habeen loo dhul tumanayo joojinaa. Waxaa kaloon qabanaa masaajidada. Masaajidada meel keliya lagu xukumaa. Masaajidka magaalada Beledweyne weynkaas ma lagu tukada. Berigo dhowr meel baa lagu tukan jiray, waan isu keenay, meel baan ka dhignaa jimcaasha. Markaan soo eegnay odayaashii gobolka soo nimay, meel ha lagu wada tukadaan. Taa waxaan ka dhignay namarka koowaad. Ta labaad, xafiis ma lihin. Xafiiska gobolka ayaan xafiis noo ah. Dhowr jeer baan qoraallo geynay wasaaradda, halkaa ku gudbinay, barastaabkii horgudbiyey, kii ka horreeyey gudbiyey, aanu noo dhisay xafiis wasaaradda diinta awqaafta. Weli ma hayno. Taana waan sugaynaa insha Allah. Laakiin waa nala howlgelaysaa barasaabaa, dhaqdhaqaaq badan baa tahay, waana kugu ducaynaa shaqadaana ka wadid, waa shaqo ballaaran weeye.
Gudoomiyaha waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaar ahaan mahad horta waxaa iska leh Ilaah subxaana watacaala saaka inoo suurtageliyey kormeerkan uu gudoomiye ku-xigeenka gobolku saaka kusoo maray laamaha dowladda, Maxamed Maxamuud Horri. Runtii waa guddoomiyihii koowaad ee aanu aragno isagoo laamaha dowladda kormeer kusoo maraya. Runtii aad buu u mahadsan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu sidaa annagana noo dhiirigeliyo, annaguna aan saa ku shaqeyno. Intaa haddaan kasoo gudbo, guddoomiye, Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu gobolka horta anigu waan ku magacaabana, waxaan ahay isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, balse laakiin baahiyahayga haddaan soo koobo laba iyo saddex anoon wada dhammaystiri karayn, laba iyo saddex baan ka sheegayaa inta ugu daran. Hata kow, tan ugu daran waxa weeyaan runtii horta xafiis aan fadhiisano haddaan nahay wasaaradda deegaanka oo dee bartilmaameed noo ah amba loogu soo hagaago ma jiro. Runtii aduu wayna soo gaadheen qalab xafiis wasaaradda waan ka hayaa, balse laakiin meeshii aan geli lahayn ama aanu dhigi lahayn ma hayno weli, qalabkii meel buu iska yaallaa. Runtiina waxaan rajeynayaa insha Allah bal inaan taas ay noo suurto gasho dhowaan. Dhibaatooyinka kalena haysta waxa weeyaan wasaaradda deegaanka haddaan nahay waxaanu ilaalinaa anagu deegaanka inta Ilaahay ka sukaysa. Guddoomiye, runtii masaafo fara badan bay isku jirtaa gobolka iyo degmooyinka iyo tuulooyinku. War baa laga soo diraya amba dhibaata laga soo sheegaya sayloo kale, amba dhir la garaacay, amba adu dhibaatooyin kale oo shaqaale hoosaad baa noo jooga. Runtii xaalad degdega markay timaado ma haysano gaadiid aan isla waqtigaa ku baxno oon ku howlgalno. Waxaa dhacda inaanan howlgallada qaar aanan samayn, iyadoo ay welibana gobolka iyo ciidanka boolisku ay ku mahadsan yihiin garab fara badan inay naga siiyaan waqtiyada qaar, iyaga laftoodana guddoomiye ay galaan howlgalladooda amba shaqooyinkooga waqti kasta ay galaan, haddana annaga mar kasta nama siiyaan majority ahaan shaqadayda, waayo dee tixgelinta mar kasta kama helayno. Marka baahida naxidha wasaaradda deegaanka gaadiid aan ku howlgalno ma hayno. Ta saddexaad, qodobka saddexaad waxa weeyaan guddoomiye, shaqaalaha oo nagu yar, forest guardka tuulooyinka noo jooga. Runtii waxaan u baahanay in naloo kordhiyo. Waxaanan ka codsanaynaa wasiiradda wasaaradda deegaanka baahiyaha aan sheegnay inay noo tixgeliso, iyadoo lawada baahiyaha aan la wada dabooli karayn. Haddana waxaan ka codsanaynaa inaad adiguna guddoomiye kolley jaranjaradii aan maraynay ee gobolka ayaa tahay inaad baahiyahayaga madaxda noo horgeyso si ay nagu suurtoodo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagga hore soo mar. Digtoonow. Kusoo dhawow tali. Waa ciidanka gobolka Hawd. Diyaarkan u ah inay shaqeeyaan hadduu Ilaahay idmo. 24-ka saacna heegan u ah hadduu Ilaahay yidhaah. Kusoo dhawow tali.
Ciidanka bileyska ee gobolka, madaxdooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, ciidanka dableyda ah, 24-ka saac heegan u ah shaqada qarankooga ee aan ka nasan hawsha ay u hayaan qaranka waa la ogyahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waan soo dhaweynayaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa, waan idinla shaqaynayaa. Wax allaalo wixii aad uga baahataan gobolka waan idinla garab taagannahay. Sidaa aad waajibkiina u gudanaysaanna aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Shaqada qaranka aad u haysaanna waa la ogyahay, qarankuna wuu ogyahay, halkay kaga jirtaanna waa la ogyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Galay in aynu intii aynu mari karno shaqaalaha iyo hay'adaha dowladda ee gobolka ka jirta aynu kormeer ku soo marno. Si fiican buu ugu dhacay, aad iyo aad qiimo u leh. Xarumihii aynu marnay, ciddii ka mas'uulka ahayd goob kastaba sidii ay ahayd iyadoo u shaqaynaysa ayaynu ugu tagnay. Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad ammaan uga soo jeedinaya kow, isku duwayaasha goobjoogga ku ah habeen iyo maalin shaqadooda, saacaddaad u baahatana aad halkaa ka helayso, maxkamadda, taliyaha jeelka, asluubta, waxqabadkiisa iyo hawshiisa siduu uga adag yahay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kormeerkani wuxuu ka mid yahay shaqa maalmeedkeenii aynu qabanaynay. Waxa weeye xafiisku waa qayb ka mid ah inaynu soo kormeerno aynu soo ogaano laamaha dowladda meel walba aynu isdul taagno. Weliba intanu ku koobnaan maayee, ilaa heer aynu degmooyinka u baxno, ilaa heer tuulooyina Ayaynu gaadhaynaa. Waxa weeye baahiyaha waxa weeye aad bay u fara badan yihiin. Kolba wixii aynu ka qaban karno aad baynu uga qabanaynaa, culayskana waynu saaraynaa. Waxa weeye arrinta waxyaabaha ugu horreeya aynu ka howlgelayno waynu ururinaynaa, inagoo macluumaadka aynu maanta meel walba kusoo aragnay mid walba waxa ugu muhiimsan aynu kasoo qaadanayno. Sidaynu wax uga qabanayno Ilaahay baynu la kaashanaynaa iyo madaxdeena, hadday wasaaradaha noqoto iyo haddii kale cidda ay khusaysaa ay noqoto. Waxa weeye shaqo wanaagga aada muujiseen, waxa weeye hadday tahay wasaaradda iskuduwaha, waxa weeye arrimaha bulshada, caafimaadka, deegaanka, diinta iyo awqaafta, taliyaha jeelka, maxkamadda, waxbarashada, aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Halkan kan waxaan kaloo uga faa'iideysanayaa fariin isku duwayaasha maqan ee magaca uun aanu hayno, xataa qaar aanaan magacyadoodaba hayn baa jirtaa. Ma ogolaanayno isku duwo maqnaada oo shaqadiisa halkaa Hargeysa lacag ku qaata, ma yeelayno. Annaguba waxa weeye inaanu sidaanu aanu naftayada uga mamnuucnay inaanu intaanu Hargeysa fadhiisano aanu mushaharka halkaa ku qaadano ayaanan iyagana uga yeelaynin. Waxaanu ku wargelinaynaa isku duwayaasha ka maqan gobolka inay sida ugu dhaqsiyaha badan in hawshooda ay u soo galaan, sida isku duwayaasha goobjoogga ah iyo guddoomiyeyaasha intaba waxaanu aada iyo aada uga codsanaynaa in ay si degdeg ugu soo galaan. Codsigayga haddii ay ku iman waayaan, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ku qaadi doonaa, tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu ku qaadi doonaa. Waxa weeye aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh iyo karaamada leh ee aada shaqadiina ugu gudanaysaan, ee aad qarankiina ugu shaqaynaysaan. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Qarankana xil baa inaga wada saaran. Maamul wanaagga iyo shaqo wanaagga waxa weeye la sheegaa waa tiimkaa meesha ku wada noole ee waxa weeye wada shaqaynaya oo isku tiimkaasoo isku xidhan oo sidaa aynu maanta u wada shaqaynayno qacmaha isku haysano, habeen iyo maalinba sidaas ku shaqaynaya. Sida aad iila shaqaynaysaan iyo sida aad ii soo dhaweynaysaan iyo sida aad shaqadiina u gudanaysaan intaba mahad aada iyo aada ballaaran baan idinka celinaya, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo shaqo wanaagsan oo joogtaynoo ah ayaynu isku ognahay insha Allah.